Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dadkeena dhegaysanaya, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu dooroon:
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle oo lagu waday inuu ku dhawaaqo musharaxiinta ku tartamaysa kuraasta aqalka sare ee ku matalaya Hirshabelle.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo muddo kordhin u sameeyey ciidamada AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya.
Wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland oo ka hadlay xarigga weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Madaxweynaha dowladda Turkiga oo ka qayb galay tababar loo soo xirayay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya.
Hogaamiyaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka hadlay dhibaatada kooxda TPLF u geysatay shacabka dowlad deegaanka.
Qodobka dibadda duhurnimadan Hiiraaweneedii haysana waxa uu noqonayaa:
Booliska dalka Itoobiya oo magaalada Addis Ababa ku qabtay hub iyo raggii watay.
Iyo kooxda Daalibaan oo shaaca ka qaaday in ay waddankeeda ay ka baxeen xoogagii shisheeye ee waddankaasi ku sugnaa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa 31-ka bisha Agosto 2021. Wadajir waxaa idinkugu waramaya Cabdiweli Tawakali, anigoo Shukri Bariire ah.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa lagu wadaa inuu ku dhawaaqo saacadaha soo aadan musharaxiinta ku tartami doona kuraasta aqalka sare ee ka imaanaya deegaanada maamulka Hirshabelle, sida warbixinta warkan ay ku faahfaahinaysa wariyahayaga Ramlo Cismaan Cali.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan uu ku dhawaaqo liiska musharaxiinta ku tartamaysa kuraasta senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha oo dib ugu laabtay magaalada Jowhar ayaa kulamo gaargaar ah la sameeyey shakhsiyaadyo kala duwan. Xarunta Hirshabeellena waxaa gaaray musharaxiin ku haminaysa inay kusoo baxaan liiska lagu sugayo madaxweynaha. Maalin ka hor waxa uu madaxweynaha Hirshabelle warbaahinta u sheegay inuu dejinayo magacaabista musharaxiinta si baarlamaanka uu doorto sideeda kursi ee saami ahaanta loo siiyey dowlad goboleedka Hirshabelle. Ilo ku dhow madaxtooyada Hirshabelle ayaa sheegaya in madaxweyne Cali Guudlaawe uu diyaariyey liiska musharaxiinta kadib markii uu soo gabagabeeyey wadatashi ula lahaa ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageeda. Golaha wadatashiga qarana oo xubin ka yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa soo jeediyey in la dhammaystiro kuraasta doorashadoodu ku harsan tahay dowlad goboleedyada, halka tan Hirshabelle iyo gobolada waqooyi Somaliland la dejiyo. Waxa uu la kulmay saraakiil ka tirsan howlgalka Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa Burundi. Waxyaabaha ugu weynaa ee ka wada hadleen ayaa ahaa sugidda amniga caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle oo lagu qabanayo doorashada labada gole ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya.
Islaha magaalada Jowhar haddaynu eegnana, waxaa magaalada Jowhar wax yaruun ka hor lagu soo dhoweeyey Senator Muuse Suudi Yalaxow oo markaasi dabcan mar kale u tartamaya ka mid noqoshada ah xildhibaanada aqalka sare ee sanadkan kasoo gelaya maamulka Hirshabelle. Waxaana markaasi lagu tilmaamaa dadka siyaasadda falaqeeya ay sheegeen kursigan uu ku tartamaya Senator Muuse Suudi Yalaxow inuu ka mid yahay kuraasta ugu adag aqalka sare ee ka imaanaya deegaanada maamulka Hirshabelle.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay muddo kordhin u sameeyeen ciidamada AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan yeeshay ayaa waxay u codeeyeen muddo kordhin loo sameeyey howlgalka Qaramada Midoobay ee taageerada siiya dowladda Soomaaliya. 15 xubnood oo golahaasi ah ayaa waxay isku raaceen in howlgalka muddo 9 bilood ah loo kordhiyo xilli howloodkooda oo ku ekaan lahaa maanto ay taariikhdu tahay 31-ka bishan ee Agoosto ee sanadkani 2021. Qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay u codeeyeen oo tirsigiisu yahay 2592 waa xilli howleedka cusub ee ku ekaan doono bisha May 31-keeda sanadka soo socda 2022. Dhinaca kale, qaraarka ayaa waxaa lagu xusay in howlgalka sii wado xiriirinta dadaalada Qaramada iyo inay iskaashi buuxda ay la yeeshaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah iyo dhammaystirka heshiiska laga gaaray nidaamka doorashada ee Soomaaliya.
Markana dowlad deegaanka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu ka hadlay markaasi sicir bararka ka jira ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana waayihii ugu dambeeyey waxa uu sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar in xaaladda deegaanku ay ahayd mid cirka isku sii shareeraysa dhinaca sicir bararka. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabduqaadir Yuusuf Xasan.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa mar uu ka hadlayay shir loo qabtay qeybaha kala duwan ee haweenka magaalada Jigjiga kaga hadlay arrinta sicir bararka oo ahayd mid muddooyinkii ugu dambeysay deegaanka saameyn weyn ku yeelatay. Ugu horeyn, madaxweynaha ayaa xusay in sicir bararka uu keenay arrinta dalka ka jirta, colaadaha ka soconaya waqooyiga dalka, taasi oo sababtay inay daciifto lacagtii waddanku oo hoos u dhacdo, xaalkuna uu ku jiro xaaladda dalka oo degta iyo weliba dhaqaalaha waddanka oo hagaaga, balse dowladdu intaa way sii wadi doontaa sidii loo xakamayn lahaa sicir bararka. Waxaa kale uu madaxweyne Mustafa Cagjar sheegay in hadda ka hor go'aan dowladdu ay u qaadatay in la sameeyo shirkad iyadoo soo iibisa raashiinada, doolarkana ka qaadata bangiga, si sarifka uu noqdo mid bangigu uu bixinayo oo aysan maciishaduna qaali u noqon. Geesta kale, madaxweynaha ayaa carabka ku dhuftay in uu aad ugu walbahaarsan yahay arrinta sicir bararka, wuxuuna xusay in haddii doolarku uu istaagi waayo uu sicir bararka sii socdo, qaabab kale oo loo xallin karo, waa sidii uu hadalka u dhigay madaxweyne Mustafa Cagjar. Dhinaca kale, madaxweynuhu wuxuu soo hadal qaaday arrin aan ka dhicin midda maciishada iyo sicir bararka oo kirada guryaha, oo uu sheegay in ay dowladdu ka fikirayso waxay yeeli lahayd kirada guryaha oo aad qaali u ah, iyadoo shirar la geli doonta qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka si xal loogu helo arrimahaas. Magaalada Jigjiga ayay dadku aad ugu cabanayaan kirada guryaha oo aad u qaali ah, iyadoo guryo badan oo kiradooda qaali ay tahay ay dhinacyo kale ay u dhammaystiranayaan waxyaabihii kale ee nolosha asaasiga uu ahaa. Hoteelada la saaxdo ee jiifka leh ayaa iyaguna soo raaca oo qiimo aad u sarreeya lagu saaxdaa, waxayna arrimahan soo hagaagayaan xilli magaalada ay la circirayso dad badani oo dadka dal iyo dibadda aad ay ugu soo qulqulayaan. Waxay arrintan keentay in guryihii kirada ahaa qiimahoodu uu qaali noqdo.
Dhanka kalena, isla wararka dowlad deegaanka waxaa kamid ah madaxweynaha dowlad deegaankaasi Mustafa Cagjar ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatada ay markaasi kooxda TPLF ay markaasi u geysteen shacabka dowlad deegaanka. Isagoo hadlayana waxa uu yidhi:
TPLF-tu dadkeenna waxay marisay waad ogtihiin. Dadkan way dullaysay, way guumaysatay, way baabi'isay, maskaxday kaga ciyaartay. Bulshada marka la guumaystana xanuunaa ka dhasha. Waxaa ka mid a qofkii guumaystay inuu jeclaado. Way dhacda adduunka. Hadda ka hor baa nin waddankii Soviyetka la odhan jiray ka ahaa madaxweyne ka ahaa, Stalin la odhan jiray, ayaa sidanoo kale shir ugu yeedhay guddigiisii iyo uu maamulayay madaxdiisii. Marka wuxuu soo qabtay hal xabad digaaga ayuu soo qabtay. Xabaddii digaaga ahayd baalashuu ka rifay, baalashuu ka wada rifay, way qarqadhay, mada duuli karto, baalashii o dhan uu ka rifay halkaasoo kale. Soo saan u rifay maaragtaan? Haa, yaa saa yeelay buu adigaa la yahay baa suga buu waxoogaa. Hadhuur buu u keenay, hadhuur buu u daadiyey, hadhuurkii bay cuntay. Dhowr jeer biyo u dhigay, biyihii bay cabtay. Kolkii dhowr jeer ay jireen, markii dambe dadkii o dhan bay ka soo carartay, isagan bay hoos ka soo gashay. Qofka keliya wax u taraya inuu isaga yahay yuu yahay. Marka Wuxuu tusayey controlka sida maaragtay marka qofka la dhibaateeyo, ka dhibaataynayo inuu macnaha waxay feebar u aragtay inuu biyo siinayo, haddii biyahay doonan lahayd iyadu iyo hadhuurkay doonan lahayd, isagu inuu siinayo. Marka dadkiina saasaa loo galay qolyihii TPLF ahaa. Dad fara badan oo dadkii dhibaatadii u xiisaysan, oo jeelashii u xiisaysan, oo dhibaatadii u xiisaysan, oo dhaqaalihii inta laga qaato, inta badan laga qaato, in yar loo soo tuurayay luflufka ah. Dhul hadday noqoto 100,000 oo dhul oo hektaar oo ay qaateen saraakiishii Tigreega ayaan ka soo celinay annagu hadda 100,000 oo Goday iyo City ah. Dadkii lahaana gaajo u dhimanayaan, dadkii lahaa gaajo u dhimanayaan. Magaalada Jijiga ee hadda Soomaaliya wada qaylaysa ee dhul laga hadlayo, dee ilaa iyo Soomaaliya AMISOM kuwa joogaa dhul kuleh oo ka qaadanaya oo qoomiyad kala, iyagoo kuwii lahaa ay baahan yihiin oo gaajo hayso oo wax la wada ogyahay. Marka dadkii saa u galay, kuwo markay saa yeelayeen ay wax u tuurayeen, lufluf siinayeen oo dan ku qabay baa jira, kuwaan baa u dhawaaqaya. Marka Soomaali TPLF aa jirta, Oromo TPLF aa jirta oo haddaba heshiis la gashay. Waa Oromadii ay leen jireen, kuwa Oromo la yidhaha OLA, Oromo Liberation Army la yidhaha, waa kuwii xabsiyada ku jiray badankoodu ama Eritrea u baxsaday, kuwa maanta leh TPLF baan heshiis la gelaynaa. Marka way dhacdaa arrimahaas oo dhani. Dadyaga noocaasi waxay ku xisaabtamayeen TPLF aa soo noqonaysa oo deedna inta dadka o dhan laydiin duleeyo yaad sidii kusoo noqonaysaan. Waxaasi wax meel gaadhaya maaha, wax soconaya maaha.
Codkaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar oo ka hadlayay dhibaatooyin kooxda TPLF ay ka geysatay dowlad deegaanka Soomaalida ama ay ku hayaan shacabka Soomaalida. Markana Somaliland, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa markaasi waxa uu ka hadlay xarigga weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ku xiran Somaliland, waxaana uu markaasi wasiirku uu ka jawaabayay codsi kaga yimid qaar ka mid a culamaa udiinka Soomaaliyeed uu kulan diimeed uu kaga soconayo magaalada Hargeysa. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed oo u jawaabay Sheekh Cabdirasaaq Jeer oo codsaday in la sii daayo Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa sheegay in xukuumadda diinta ilaalinayso, qofkii qaldamana la xidhi doono. Sheekh Jiir oo ka mid ah culimada kulan diimeedyadu uga socdaan Somaliland ayaa yidhi: "Waana la dhibay, dadkii ayaana leh maxay uga hadli waayeen ninka Coldoon oo kiristaameynta ka hadlayay? Waxaana madaxweynaha ka codsanaynaa, maadaama uu ninkaas diin nagaga gabaday, in la sii daayo." Wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil oo isna fadhiyey munaasabadda uu Sheekh Jir codsiga ka jeediyey ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland heegan ugu jirto ilaalinta diinta Islaamka, islamarkaana ay dembi tahay in diin aan Islaamka ahayn lagu faafiyo Somaliland, taa beddelkeeda qofkii dembi galana la xirayo. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa xukuumadda Somaliland xabsiga dhigtay kadib markii uu ku andacooday in dugsiyada shabakada Abaarso lagu faafiyo diin aanta Muslimka ahayn, wuxuuna wajahayaa eedo ah in uu faafiyo warar aan xaqiiqo ahayn.
Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa waxa uu ka qayb galay tababar loo soo xiray saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xuseen Xaaji, ahna senatar loo doortay dalka Turkiga, ayaa ka qayb galay munaasabad tababar lagu soo xorayay saraakiil ka qalinjibisay akademiyadda ciidamada jaamacadda difaaca qaranka ee dalka Turkiga oo ay ka mid yihiin saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa munaasabada kasoo qayb galay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo xubno kaloo ka tirsan xukuumaddiisa. Sidoo kalena waxaa bilowday shahaadooyin la guddoonsiinayay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Intii munaasabada socotay, wasiir Xasan Xuseen Xaaji ayaa dabcan shahaado sharaf guddoonsiiyey qaar ka mid ah saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo tababar ugu soo ilaaday, gaar ahaan saraakiil muujiyey howlkarnimo iyo dadaal intii ay akademiyadda ku jireen. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta ayaa dowladda Turkiga ugu mahadceliyay tababarka iyo taageeridda iyo garab istaanka ay la taagan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u taageerada u siiya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana tababar ciidamo qeybo kala duwan, iyadoo sanadkan gudihiisa kumanaan ciidan tababar siiyey.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Goordhow qodobadii dibadda ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse marka hore xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva.
Wallahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubin sportska warka duur. Xubinteen waxaan kusoo qaadan doonaa kooxda United-ka oo faahfaahisay heshiiska ay kula soo wareegtay Cristiano Ronaldo ayaan dultegi doonaa. Kooxda kubadda cagta United-ka ayaa faahfaahin ka bixisay heshiiska ay kula soo wareegeen Cristiano Ronaldo oo jimcihii lasoo dhaafay ay xaqiijiyeen in heshiis ay kala gaareen Juve. Bayaan kasoo baxay kooxda United-ka ayaa dhinaca kale waxa uu sheegayaa in Manchester United ay ku faraxsan tahay inay xaqiijiso saxiixa Ronaldo oo aan kula soo waramay oo kula soo wareegnay heshiis lagu qiyaasay oo 2 sannadood ku khiyaar ah aan u haysan inaan ka siixano joogistiisa kooxda kubadda cagta United-ka. Ronaldo ayaa kusoo biiri doona United-ka kadib ciyaaraha caalamiga ah ee ka qaybgalaya xulkiisa Portugal. Kooxda Juve ayaa dhankeeda saaka xaqiijisay in CR7 ay iska iibisay. Cristiano Ronaldo oo shan jeer ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or ayaa ku guuleystay 30 koob intii uu xirfadiisa ciyaareed, waxaana koobabkaasi ka mid ah shan UEFA Champions League ah, afar koobka kooxaha adduunka iyo 10 horyaal oo uu la qaaday anada kooxaha ka dhisan England, Spain iyo Italia, koobkaasi qaramada Yurub oo uu la qaaday sidoo kale kooxda kubadda cagta ee markaa xulka kubadda cagta ee Bortuqiiska. Waryahan Ronaldo ayaa noqday ciyaaryaankii ugu horreeyay horyaalka ku qaada saddex wadan oo kala duwan. Sidoo kalena waxa uu ahaa gooldhaliyaha ugu sarreeya xilli ciyaareedkii hore horyaalka Serie A-da, isagoo ku guuleystay kabta dahabka ah ee gooldhalinta koobka qaramada qaaradda Yurub. Cristiano Ronaldo ayaa markii ugu horreysay oo uu ciyaaray kooxda kubadda cagta United-ka waxa uu dhaliyey ama uu dhaliyey 118 gool kadib 292 kulan oo uu saftay. Halkaas ayuuna kasii bilaabi doonaa maanta uu dib ugu soo laabtay Old Trafford kadib cayaaraha caalamiga uu kasoo laabanayo xulka kubadda cagta ee Bortuqiiska. Dhegeystayaal, xubinta cudbooska warka duhur aan dib idinku celiyo warka qeybaha ka harsan.
Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti.
Markana qodobka dibadda. Ciidamada booliska magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya ayaa waxaa la sheegay inay qabteen 248 ruux oo lagu tuhmayay inay geysan rabeen falal argagixisinimo. Taliya ku-xigeenka booliiska magaalada Addis Ababa Xasan Nagaash ayaa sheegay in xubnahani ay xiriir wada shaqeyneed ay la lahaayeen ururka TPLF ee dagaalka ay kula jiraan ciidamada federaalka Itoobiya. Sidoo kaleeta waxa uu sheegay in ragga ciidamada ay qabteen ay wateen hub kala duwan oo isugu jiray 199 baskooladood, 2453 xabo oo rasaasa, 32 qoriga loo yaqaano kaalaashafoofka iyo sidoo kaleeto 5049 oo rasaastii iyo sidoo kaleeto afar xabo oo diiradda dagaalka ah. Wuxuu hadalkiisa uu intaasi uu raaciyeen sidoo kaleeta ay ku qabteen howlgalkii ciidamadu ay sameeyeen 1.5 kilogaram oo dahab ah iyo sidoo kaleeto 37,000 2094, waa iraade 294.8 garaam oo naxaasa oo ay u isticmaalayeen dhaqaale ahaan xubnahan, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay ciidamada ay la shaqeeyaan. Ciidamada federaalka Itoobiya ayaa waxa ay dagaal xoogan ay kula jirtaa kooxda TPLF, waxaana dagaalo culus ay ku dhex mareen gobolka Tigreega iyo sidoo kaleeta deegaano badan oo ku yaala waqooyiga wadanka Itoobiya.
Ugu dambeyntiina kooxda Taalibaan ayaa dabaaldegyo ka bilowday magaalada caasimada ee Kaabuul, iyaga oo markaasi rasaas cirka u ridayay kadib markii ay la wareegeen gacan ku haynta garoonka diyaaradaha Hamid Karzai, kaasi oo ay ka baxeen ciidamadii ugu dambeeyay ee Mareykanka. Ka bixitaanka ciidamada Mareykanka ee Kaabuul ayaa soo afjartay 20 sano oo dagaal ah, kaasi oo Taalibaan ka dhigay mid markaasi ka awood badan sidii ay ahaayeen sanadkii 2001-dii. Muuqaalo ay sii daysay Taalibaan ayaa muujinaya ciidankeeda oo galaya garoonka diyaaradaha kadib markii diyaaradii ugu dambeysay ee siday ciidamada Mareykanka ay ka duushay daqiiqado ka hor saqdi dhexe xalay xilliga Kaabuul, taasoo ciidamada u ahayd dhammaadkii bixitaankii degdega ahaa ee Washington iyo xulafadeeda NATO.
Dhammaan xoogagii shisheeyaha ahaa ee dalka qabsaday waxay daqiiqado ka hor ka baxeen dalka, ayaa warbaahinta uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan Taalibaan. Askarigii ugu dambeeyay ee Mareykan ah ayaa ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee Kaabuul. Dalkeennu wuxuu qaatay xornimo buuxda, ayuu yiri afhayeenka Taalibaan, sida laga soo xigtay TV-ga Al-Jazeera. Dagaalkii ugu dheeraa ee Mareykanka oo socday 20 sano wuxuu galaaftay nolosha ku dhowaad 2500 oo askari oo Mareykan ah iyo qiyaastii 240,000 oo rasaas Afghanistan ah, waxaana ku baxay ilaa iyo 2000 oo markaasi trilyan.
Guud ahaana warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa duhurnimadan. Waxaa si wada jira idinkugu waramayey anigoo ah Cabdiweli Xuseen Tawakal iyo Shukri Baryare Maxamuud, waxaana warka farsameynayay Kaafi Cismaan Makaraan. Intaynu warkan warka xigaynu dib ugu kulmi doono, waa bahdii wararka Hiiraanweyn odila sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.